Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Marka horeba da anigaa yidhi walaasheena laga qaado dhiig iyo dheen dhiigga hayda sidaa. Iminkana anigu halkii baan taagan.
Caraale, ilmo Caraale Yibir oo Nimco Yaasiin Caraale iyo Adeega Yaasiin Caraale.
Waxay yidhaaheen waxaa umushay Caasho Diiriya Samatar, wax loogu khasaaraa baa la waayay. Biyihii baan idhi u kaxeeya. Markii aanu qadooyinkii karsanna aanu u tagnay, waxayna
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiba asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show.
Subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-ka intaba miisa.
Aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Waxaan leenahay
habeen wacana wanaagsan.
Waxaan leenahay waa walaashiin Laki Show iyo walaalkiin Halaawar Cawil Bile oo idin
Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
Oo idin leh Ramadaan kariim.
Ha, hadalka waa intaas.
Kadabagee.
Waa hagaag.
Aad baad mahadsantihiin asxaabta qiimaha iyo qaayaha. Asxaabteeda makaaga mahad celiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo wanaagayga mudan. Commentiga quruxda badan ii soo qoraa. Waan idin arkay inaad waqti ii geliseen, markaa aad baad mahadsantihiin. Anna waqti baan idin gelinaya. Wad
Waad hee, waad ku mahadsantihiin.
Waad mutaysateen inaan waqti idin geliyo because dad aniga danaynaya.
Waad Mutaysatee ho, maxay isku oran jirtay?
Mooji waa Ramadaan ka daayo.
Waay, Ramadaan kariim. Akheerta qaaliga, aad baad ugu mahadsantihiin qadarka daqiiqadaana daawanaysaan iyo sidaad mar kastaba aad waqtigiina aad noogu hurtaan.
Xijaabkeena Khamiiskii ma adigana? Khamiiskii meerta.
Suur baa xidhanay, khamiisku ilaa faral maaha. Waxa ku idhi caawa maxayna haynay? Waa sunna caadi.
Aad baan idiin salaaminaa. Horta marnaba kama daalana salaantiina. Caawa waxaa inoo wadnaa waa labadii hablood, maxaa la oran jiray?
Nimco Yaasiin Iyo Adeega.
iyo Adeega. Adeega Yaasiin.
Walaasheed Adeega Yaasiin. Haye, maxaad Nimco Yaasiin ka haysaa?
Nimco Yaasiin Caraale weeye fanaanadii waxaan ku leeyahay.
Horta Nimco Yaasiin waxay tihi Caraale imu dhalin, balse haddana meel kasta ka warramayso, barnaamij kasta kasoo hadashay leedahay aniga ay ku doodaysaba, waxaa loogu soo qoraa Nimco Yaasiin oo tiri imu dhalin, haddana Nimco Yaasiin bay usoo qorayaan.
Waa Nimco Yaasiin Waa magacii hirgelay.
Marka ayada laftigeeda miyaanay dareemin?
Waxaa tiri Burco hebel hebel Axmed.
Burcaa la yidhahdaa bay tiri.
Burco.
Marna Nimcaa la yidhahdaa bay tiri, marna mooyidi wax kale oran doontaa. Alla khayr ha ka dhigo.
Ilaahay khayr ka dhigo.
Waxaa soo hadashay walaasheed Adeega Oo soo jawaabtay oo jawaab soo siisay walaasheed oo ay leedahay macnaha Nimco Yaasiin waxay tiri mataqaanaa Adeega way iman weyday xilligii loo baahnaa, sidaa aawadeed reerkaasaan raacaya haddii maqxabadu ay waqtiga goyso.
oo soo jawaabtay.
Marka Waxay raacaysaa reerkan iminka ay leedahay.
Raacaysaa? Reerka Burcaa ku sheeganayso.
Burco ula baxay.
Sax.
Markaas si kastoo ay haataba Adeega walaashada way soo hadashay. Kole dadku waxay isweydiinayaan hadallo noocee ah ayay soo tiri. Bal markaa sax iyo sux waxay tahay baa ha dambaysee, bal muuqaalkan isleenahay asxaabta ay nala sira daawato.
Nala soo arkaan.
Markaa bal maxaad jeclaysan lahayd?
Waxaan jeclaysan lahaa in asxaabta qiimaha iyo qaayaha leen bal muuqaalkan ay nala soo arkaan.
Haye, daawashahaba.
Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Adeega Yaasin Caraale Axmed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa jooga, albaab kastoo reer Shiikha waan garaacay bay tidhi. Intaasoo reer Shiikha ayaa maanta galabta halkaa taagan. Albaab ay garaacday maxkamadda Hargeysay ka tidhi, albaab ay garaacday oo reer Shiikha oo ku yidhi Nimcoy laguma dhalin, been bay ku sheegtay. Maxkamadda ay leed adeegi ma iman ee ha la ii soo qabto. Dee waxna maan dilin, waxna maan xadin. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Marka horeba da anigaa yidhi walaasheena laga qaado dhiig iyo dheen dhiigga haydasidaa. Iminkana anigu halkii baan taaganahay, dhiiggii hidasidaha diyaar baanu ahay. Dhay hadda ma garatay, anu qof Allaha raxmaankaa ku xidhan baanahay. Allaha raxmaanka xaqna waan ku taaganahay, xaqii waalidkay baana raadinayaa. Goor ay noqotana xaq baan ku taaganay. Nimco horena waan uga guulaysto islaamka adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa wuxuu uma joogtay anay ii raacday xaqa iyo guushuna anay ii soo hoyanaysaa haddii Alla ka dhigo sidaa nim.
Waa soo aragteen kolley.
Si wacan oo kolley.
Maxaad ka leedahay arrinka, Cabdi?
Arrinka waxaa ka leeyahay horta Adeega waxay sheegtay 1 bisha Ramadaan markay dhammaato inay iman doonto.
Inay maxkamadda iman doonto.
Maxkamadda inay iman doonto. Inay diyaar u tahay sidoo kale DNA-gii In laga qaado.
in laga qaado.
Sidoo kale inay xaq ku taagan tahay oo ay leedahay macnaha waalidiinteedii oo la inkiray inaan u doodo xaq baan u leeyahay. Sidoo kale Nimco Yaasiin iyo Adeega weyn markaa waa walaasheedii ka yareyd, markastaba waa tii ka yaraydu.
Nimca yar
Mar kasta markaa
xitaa way ooyeysa, xitaa muuqaalo qaaraan arkay. Nimcana way ooyeysa, tu la rumaysto tu la raaco lama garan karayo.
Haa, labadaba indhaha casaaday. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Laakiin waxaa sharaf daraha qof weyn maanta intaa laga laysku qabsado.
Haa, tala annagana indhahana casaaday saa marba mid ulooyin.
Saa midba mid.
Online wallahi waa run, waa lala cararay marna online wallahi waa run oo tanaa weeg. Marka runtu waxay mar kasta u dhowdahay adeega in ay walaala yihiin Nimco cod ahaan, Muuq ahaan.
Saxsan tahay.
Way dhiigga bartaasaan ka baydha, bartaasaan ka baadhayba microsoft soo madarag halkaasaan ka saaray.
Midda kale, bal arrin baad asxaabta arrin badan baa kaga jira, yacni shaki weyn muhmul baa kaga jira. Markaan waxaan rabaa bal inaad asxaabta qaar badan baan la socon qisada Nimco Yaasiin iyo adeega.
Waa runta.
Aan waxaan ku leeyahay ogeyn. Marka waxaan rabaa inaad u yaro dulmartid goorma ogaatid Nimco Yaasiin Caraale inaan waxaan ku leeyahay xaafadoodina aanay dhalin, aan Nimco Yaasiin Caraale la oran. Midda kale, Sababta ay xaafadooda uga luntay waa maxay?
Horta waa runta adiga. Horta bal joog, bal haay, waxaana su'aal horta bakala daa, anaa kuu sheegaya.
Asxaabta.
Horta anu Nimco Yaasiin dee kamaan warhaynin. Laakiin hadday u baahan yihiin dadku dimuqraatiyaal iyo cid uga warantaa. Isla barnaamijka Nimco Yaasiin ee imika adeega aad arkayseen ay hadlaysay, waxaa joogta oo meesha goobta ku sugan oo ka hadlaysa adeega markii ay dhalatay dadkii joogay.
Laka dhaliyaba hooyo.
Haa. Bal markaa islaantaasoo hadlaysa ayadana nala soo yara eega.
Qaafe Maxamed Samakaab oo arkaysaan da'deeda iyo wejigeeda ee ag fadhida ayaa ugu horraysa umushii ay ku booqatay Caasho Yaasiin.
Annagoo biyo lay shubayo ayaa dumarii yimaadeen. Waxay yidhaaheen waxaa umushay Caasho Diiriya Samatar, wax loogu khasaaraa baa la waayay. Biyihii baan idhi u kaxeeya. Markii aanu qadooyinkii karsanna aanu u tagnay, waxayna tidhi, yaa Caasho iska waran? Waxayna tidhi, hooyo, nimca Ilaahay baan ku jirayoo nimcaan dhalin, waan fool badin jirayoo nimcaan hooyo.
Waa hagaag.
Waa soo wada aragteen.
Waad filayaa inaad si fiican uga soo bogateen. Macnaha islaantan waxay sheegaysaa in adeegi maalintii ay Nimca may maalintii dhalatay dee ay timi oy hooyadeed weliba Nimca hooyadeed islaantan waxay ku tiri, ii waran bay ku tiri, sidee tahay? Mise ku tiri, waa nimcaan ku jiraa, nimcana waan dhalay.
Nimcaan ku jiraa, nimcana waan Maasha Allah.
Nimcana waan dhalay, sidee waa nimca loogu bixiyey? Marka waa kaa dee mataa mid ka weyn baad rabtaa.
Adeegana waxay tiri baa layidhi waxa islaantu markasta waxay dhali jirtay caruur badan bay dhashay.
Haa, silic bay ku dhashay.
Caruurtii waa ka noqotay.
Maya, carruurta xitaa
Way ka noqotay, may sagaal caruur intay dhashay bay sagaalkii ka ayay malaa sideed baa noqday. Deetana inantaba markii dambe oo calool gashay, inanta baa dhalatay, saas adeega ugu bixisay. Qisadaasaan ku maqlay aniguna.
Adeega markii dambena Nimcaa ku xigtay.
Haa, Nimca ku xigtay, Nimciyo adeega.
Haa, maasha Allah. Waayahay, anyway, si kastoy haataba bal labadaa qof aan tusnay, midna waxay ahayd adeega oo ahayd Nimco Yaasiin walaasheed, midna ay ahayd islaamihii jaarka la ahaa. Sidoo kale Nimco Yaasiin waxa ay sheegtay muuqaalada ka horreeyey in ay tagtay sheekh oo albaab kastoo sheekh ay garaacday, macnaha dadka u wada tagtay oo ay runtii dadku ay ka dhaadhicisay ama dadku ay u qirsanaayeen in ay Nimco timi sheekh ayadoo weyn. Kadib arrintaa reer sheekh iyo guryihii ay tiri waan garaacay, qaar ka mid ah ayaa isku soo baxay. Qaar ka mid ah hadallada noocan oo kale ay ku hadlayeen.
Dadkii dad ugu xigay baanu ahayn. Albaabadan ay leedahay waan garaacayna, Nimco been bay sheegaysaa, may garaacina, naba noomaa dhiman. Miyaad noo timi, Nimco? Dadkii dadku ugu xigaan nahe, miyaad noo timi? Cadar Maxamed Cilmi baan ahay, noomanaad iman, been baad sheegaysaa, bisinka qabso Ilaahay ka.
Waxaan filayaa inaad soo aragteen macnaha inantan ama islaantan ama maamadan ama hooyadan ama ruuxan haweenka ahi waxay ku doodaysaa inay tiri waxaan nahay jaar baan ahayn, dadkii jaarka ahaa baan ahayn bay tiri. Nimco Yaasiinna waxay afkeeda ka sheegtay inay timi sheekh oy xaafadaha guriguri u dhaqaaqday. Waxay ku doodaysaa markaa Maamadan ha waxay ku doodaysaa annaga dad kugu dhaweynaya, annaga miyaad noo soo garaacday, annaga miyaad noo timi, maxaad beenta ku falaysaa?
Guriguri u garaacday.
Macnaha marka waxay burinayaan ay leeyihiin waa been hadalkii Nimco Yaasiin ay lahayd guri guri ayaan u taabtay oon u garaacay sheekh.
Sax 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 Waxaana la yidhi iyadoo weyn ayay tiri ayaan tegey, laakiinse waxaa la yidhi iyadoo yar
Marka dumarku midhanun maaha. ayaan tegey. Waxaaba dad ha iyado waana ku dhalatayna islaantiina arkayna waxay tiri way ku dhalatay. Inantana waxay sheegaysaa macnaha in iyaduna ay sheekh ay joogaan. Sidoo kale dumarku mid iyo laba maaha, bal inan kale xitaa dar Ilaahay noola soo arka, habluhu aad bay u badan yihiin, bal midhan nala soo arka ugu dambaysa.
Waa macalimadeedii, waana gabadhii ugu horreysay ee iskuulka uulada ay qortay standard 1-ka iyo Nimco Yaasiin Caraale. Yaasiin Caraale aad buu u jeclaa. Break timeka maalin maalmaha ka mida waxay tidhi, horena waanu sheegay, ordo iyadiyo Saynab Cali Xuseen oo wada fadhiya iskuulka qasabka hortiisa ay tiri, orod saytuun ii door oo dhidu weeraxba xataa saytuunkii daray soo dhiib. Waa soo qaaday Nimco. Wax gabadhii igu tidhi bay ahayd, naa magacaa musaan Faadime Sahraa musay tihi, kala reeb labada magac oo mid uun la bax.
Nimcoy, shaydaanka iska naar, bisinka qabso. Awliya Ilaahay, awliyaata saalixiina ayaa ku dhashay. Yaasiin Caraale mu'min buu ahaa, umana qardoobo, loomana quuri kara Yaasiin Caraale in la yidhahdo tuug buu ahaa, wax buu soo xaday. Nimcoy, 80 jir baa tahay, cimri tegayna ceeb laguma sagootiyo. Anigood wiiladay qortay ayaa 50kii sannadood madaxa la galay, adiguna hadalkaagaba daa. Nimcoy, way joogaan ilmo Kaahin Faras, way joogaan ilmo Liibaan Yare, way joogaan ilmo Yaasin Yare, way joogaan asxaabtii sheekhoo dhami. Bal ciddaad u timi ee ku tidhi Nimco garan mayna maalintay dhalatay, hal hele sheekhkee. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay maxakabadaasi inantaa DNA-ga waa u diyaar. Maalinta Shabcaan maanta waa 30, maalinta bishaa Ramadaan dhammaatay 6da Shuwaalka laga soo noqdo, mawd wuxuu uu daayo Adeega Yaasiin annagoo galbinayna ayaanu maxakabadda keenaynaa. Nimco hortaa diyaar garowdo, waa ta koobaad. Sheekh way ka go'an tahay taasi. Waa ta labaade, Nimco Yaasiin waxaanu u sheegaynaa, waxay tidhi waa loo yeedhay. Haddaad bajad iyo lacag isticmaalayso, Ilaahay wejigiisa ayaa adeega isticmaalaysa. Annagaana garab taagan, mana la waayayo xaqa. Ilaahay dulmiga ma qaado, xaquna wax qarsooma ma aha. Nimcoy, haddaanu Yaasiin Caraale ku dhalinna, halkaasaad ka bixiyo, waa lagaa waayi. Dowladdana waxaanu leenahay labadaa ruux ee kala laalaada ha la kala furto oo dowladdu cadaaladda ha geyso oo ha u kala qaada dhiigga. Deedna Nimco qoladay sheegaysa ha noqoto, markaasaanu isu leenahay.
Waa soo wada aragteen.
Waa si fiican. Halkaas horta ku joojinaynaa. Muuqaalkan aad buu u dheer yahay.
Aad buu dheer, sheekadana waa sheeko lala yaabanyiiba.
Waxaana mikrofoonka lala dhex qaaday dumarka tobaneeya way ka badnaayeen.
Sax.
Macnaha sheekh ayaa mikrofoonka lala dhex qaaday. Dhowr iyo tobankaa dumariba waxay iskugu yimaadeen oo isku raaceen inay adeegya ku wada barbaareen meesha. Qaar ka midii inay asxaab ahaayeen meesha ku wada koreen. Qaar ka midii waxay sheegaysaa inaan ka midii in ayadu kaxayso iskuulka qortay oo inan ay ka weynada jaar ahaayeen ay ahayd. Islaanta kale waxa ay sheegaysaa in markii ay dhalatay ay joogtay oo ay hooyadeed biyo u keentay oo sababta magaca Nimco xitaa ugu baxday ay sheegtay. Islaan ka mid iyaduna waxa ay sheegaysay in Nimco Yaasiin ayadoo yar oo hooyadeed daadahayso ay markhaati ka ahayd. Dumarku aad bay u badan yihiin, hadal kuma soo koobi karno. Hadalka waxay ku soo gabagabeeyeen dadkaas markay hadlayeen, waanu iman doonaa, maxay heeday, Maxkamadda.
maxkamadda.
Welibana Hargeysa waanu iman doonaa marka ay dhammaato bisha Rabadaan, welibana annaga oo gelbinayna adeega. Haddaad moodaysaan adeega inay baqanayso ama adeega ay danyaraan hayso, adeega annaga hiil iyo hoyba la garab taagadaan nahay reer Sheekh. Marka iyadoo la gelbinayo ayaan keenaynaa sida gaadhiga.
Ayaan keenaynaa,
Marka ha diyaar garowda bay tiri Nimco Yaasiin, macnaha Nimco Yaasiin iyadu haddii leeda waxbaa jira, ha u diyaar garowdo.
Hadda Nimco Yaasiin.
Marka eeg, waa dumar waxaan horta wada hadlaya.
Nimco Yaasiin waxay ka dhawaajisay inay adeegii ka maraataynaysa dhiigga in la qaado.
Marka anigu waxa ii sharaf darra ah fanaanad Soomaaliyeed ahaydna, hooyo Soomaaliyeed ahna, maamo Soomaaliyeed, magac iyo miisaan weyna leh, in maanta iyadoo da'daasa miidiyaha lagu jijiito oo farximaynteeda leh.
La isku qabsado.
Saqiir baa laysku qabsan waayay niyow oo hadlay oo dadkii dhalay markiiba la gartay.
Waa run.
Macdala waaba qof weyn.
Qof weyn oo intaa leegtay.
Sidoo kale ma arag weli Nimco Yaasiin xaggeeda cid ka hadlaysa oo leh Nimco Yaasiin annagaa dhalnay. Hal mar baan arkay oo rag bay ahaayeen, ma garanayo, ma rumaysan karo mar quray ahayd, laakiin weli ma arag dad leh xitaa jaara Nimco Yaasiin markii hooyadeed dhashay ay Burco loo bixiyey baanu joognay, dad leh maan arag.
aragnay. Ee weyday.
Markii ay dhalatay baanu joognay, dad leh maan arag. Dad leh xitaa maan arag Nimco Yaasiin markii ay adeega iyo hooyadeed haysteen waan u iman jirnay, waan soo booqan jirnay, waan soo xidhiidhin jirnay. Ilaa hooyadaa haddaan annaga aad nala noosho nala joogto, dee way kusoo xidhiidhinayaan, way ku imanayaan.
Waa la iswada garanayaa dee xaqiiq.
Dad dee leh lama arag.
Sida dadka loo arkay islaanta biyaa u keentay dadkaasoo dhan baa loo arki lahaa.
Ayaa loo arki lahaa. Waa bir Rabadaan, Ilaahay baa nagoog.
Ilaahay baa
Laakiinse annagu waxaan idin tusaynay uun muuqaalo sax ah iyo warbixin jirta iyo Nimco Yaasiin oon hore uga hadalnay inay sheegtay in aanay dhalin reerkani, adeegana aanay ahayn walaasheed. Si kastay haataba hawshan Rabadaanta lagu ballamay, waanay soo jawaabtay walaasheed.
Insha Allah.
Alla xaqa hayna wada garansiiyo.
Garansiiyo.
Barnaamij kale intaasoo kusoo xidhaynaa, waynooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo hee aynu ku kulanno dee.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anoo asxaabta si gaar ugu mahadcelinayay.
Waaye.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qiimaha iyo qaayaha la igu xidhan. Ee mar kasta waxaan ku leeyahay saa igu heegan, waxaan leeyahay sharaf ku noolaada, cisi iyo waxaan ku leeyahay caafimaad qab baan idiin soo rajeynayaa.
Rabadaan kariim.
Waxaan leeyahay Rabadaan